Waxaan ka socdaa telefishinka Codka Bariga Africa. Shalay talo waxaa la ansixiyey lix xubnood oo ka mid a komishanka cusub ee doorashooyinka. Xisbiga Wadani iyo xisbiga Cudbo way qaadaceen. Ma laga yaabaa xukuumaddu tallaabo kastoo ay qaadayso inay ku adkaysanayso in ay meel mariso go'aankeeda? Bulshadii aad ka tirsanayd islamarkaasna ku taageerto waxay sugaysaa go'aanka aad ka qaadan doontaan taladaasi. Sidoo kale, ma laga yaabaa inaad u qaadato sidii doorashooyinkii madaxweynaha, xubnihii sagaalka ahee toddobada aad qaadateen, iyo sidoo kale tallaabadan ma shalay dhacday inaad sidii kuwii kaloo kale aad u qaadataan, maadaama xukuumaddu idinkaga adkaatay tallaabooyinkaasi?
Xukuumaddu dee waxba kuma adkaano. Horta waxay qaadatay aan la garanaynba. Waan ka jawaabay. Xisbigu sida aan ka noqosho lahayn ayuu u go'aamiyey inaanu kana mid noqon lana shaqayn. Waxaan idiin sheegayaana go'aankaasi waa go'aan kama dambaysa xisbigu qaatay.
Gudoomiye, magacayga waa Luqmaan Maxamed, waxaa ka socda telefishinka Bulsho sidoo kale.
Go'aankaa xisbigu qaatay waa kama dambays, inaanu lana shaqaynin kana mid noqonin.
Gudoomiye, magacayga waa Luqmaan Maxamed, ka socda telefishinka Bulsho. Adigu hore waxaad ahayd gudoomiye aqalka baarlamaanka Somaliland. Bal shacbiga Somaliland ku dhegeysanaya u sheeg sharciga kuu fasaxayo xubinaad gudbisay inaad dib ula soo noqoto. Sidoo kale xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay inuu doorashada qabanayo lixda xubnood u qabanayso. Ma ka qayb gelaysaa doorashada lixda xubnood qabanaya?
Horta sharciga ii diidayana la soo noqda adaa ii sheegi doona. Haddaad garanayso, haddaad adigu garanayso, ii sheeg sharciga ii diidayaan xubinta la soo noqdo.
Laakiin Adaa ku weydiiyey hadduu jiro, gudoomiye.
Anaa adaa ku weydiiyey. Laba, xisbiga Kulmiye dee laba xisbiyo ka maqan hadduu leeyahay doorashaan qabanaya, magacanaa ka bedelo, dee Museland ha u bixiyo markaas.
Gudoomiye, magacaygu Axmed Saki Ibraahim, telefishinka Dalka TV baan ka socdaa. Marar badan oo intii labadii sano ahba xisbiga mucaaradka ee Waddani kalsoonida commissionkana waa kala noqonayey, waxa weeye shirna waa ku dhawaaqayay. Hase ahaatee wax haba yaraatee oo tallaabo oo aad hore u qaadeen ma jirto. Hadda waxaad leedihiin waa talid kaga adkaaday cad ahayn golihii wakiiladana aad leedihiin waa la afduubay. Marka iminka shirkaaga laga dareero, maxaa tallaabee la qaadi doonaa? Ma mudaharaad baa dalka ka dhici doonaa? Maxaad doonaysaa inaad qabataan?
Horta tallaabo kastoo sharcigu ogol yahay, dastuurku wuxuu ogol yahay mudaharaad salmigu ogol yahay. Rayiga dadku waxay ku dhiiban karaan qoraal, waxay ku dhiiban karaan hadal, waxay ku dhiiban karaan shirar. Intaba waa noo banaanta xisbiga inuu qaado.
Gudoomiye, magacaygu waa Idriis Bershiya, waxaa ka socda telefishinka Universal. Sida imika hadalkaaga aad ka dhawaajisay, waxaad tidhi labada xisbi kuma wada jiraan guddida commissionka ee shalay tole ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Sida muuqatana xubnihii ay soo xusheen xisbiga Wicid way joogeen goobta, waxaana ka mid ahayn kuwa la ansixiyey. Ba arrintaasi see noqonaysa?
Horta taa ka mid noqoshada xubintooda u cid baan weydiiyey, laakiin go'aankii shalay labada xisbi wada qaateen waxay qaateen inaanay la shaqaynin qolada la yidhi waa la ansixiyey.
Mar hadday dhinaca ku jiraan dhinacana ku jiraan.
Waxba go'aanka xisbigaa leh. Commissionku wuxuu u shaqeeyaa axsaabta, hal xisbi uma shaqeeyo. Marka hadday laba xisbi ka maqan yihiin, waxay la tahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi u qabanayaan doorashada. Waa mahadsan.
Mudane gudoomiye, waxaa ka socda telefishinka Service TV, magaca waa Cabdisataar. Su'aal baan doonaya weydiiyo.
Soo dhow.
Komishinkii hore waxaad muddo 2 sano ku dhowaad ka leedahay.
Hore soo soco.
Kamana lele.
Magacaygu waxa weeye Cabdisaaq meesha iyo telefishinka Service baa ka socdaa. Komishinkii waqtigiisu dhammaaday sanad iyo bar in ku dhowaad ku leebsanayay. Kii cusbaana haatan waa qaadacdeen. Tallaabada mowqifkiinu marka laga yimaada inaad qaadacaysaa inaad ka hor timaadaan mooyaane. Waa maxay tallaabada saxda cad ee qaadaysaan in muuqataa? Laakiin soo ma muuqata inaad dib doorashada ku dhisantihiin?
Maya, waxay sababtaa xalaal har maalin cad baa la qashaa. Saddex xisbi waxay ku heshiiyeen in komishinkii hore la bedelo. Madaxweynuhuna maanta saxiixayay, waana ag joogteeno waana dul taagnayd. Horta heshiiskaa dee madaxweynaha ka baxay, Muuse ka baxay, manuu waayin qof aan commissionkii hore ka mid ahayn. Xubin ka midana dee xisbigiisa ka mid ahay, oo annaga sanadkii hore laba door commissionka ka horreeyey Doctor Fadel baana lagu soo celiyay, xisbigu ka mid yahay. Fadal looma eryanaynin reerkiisa iyo meeshu ka yimi, laakiin waxaa loo lahaa Waddani baad ka tirsanta. Cabdirashiidna shaksi ahaan looma haysto.
Waxaa loo haystaa lagu cad yahay oo intaasoo clip a haysaan, 100 clip baa ku jira maanta social media. Marka go-aanka xisbiyadu waxa weeye in commission dhexdhexaada la helo, markaasumaanu doorashada ka mid noqon.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Betri Kosaar, waxaan ka socdaa telefishinka Sahan. Khaladaadka dowladdu gasho, marka dad badan oo dowladaha aqoonlaya ay ka hadlayaan, waxay idhaahaan khaladaadkaa badan ee dhacay waxaan jirin macaarad adag oo arrintaasi ka falceliya. Macaaradadaadu inaanay adkayn ma isku aragta?
Maya. De kaalintii mucaaradka Muusa gale mucaarid noqday, markaa dadka laba mucaarid ma qaadi karo. Waad mahadsantahay.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Daawud, waxaan ka socdaa telefishinka Horyaal. Shirkaagan jaraa'idii hadda iyo kii ku horreeyay maalin hore aad qabatay, waxaad ku soo celcelisaa Muuse Muuse, waxaa ka maqan ereyga madaxweyne. Bulshadu waxay isweydiinaysaa, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro miyaan u aqoonsanin Muuse Bixi inuu yahay madaxweynaha Somaliland, mise wax kalaa jira?
Muuse dee werigii berigii hore aqoonsaday ya, marka ma hadda aqoonsiga ma baahna ma malaynaya.
Muddo dheer waxaad ahaan jirtay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Xeerar badan oo shacabku si ay u arkayeenna waa idin dhaafay. Tan u dambeysay waad ka maqanta, waxaad guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddanka. Weli xubintaadii way ka maqanta, waad la laabatay. Hadalkaagana waxaa ku jirta golihii wakiilada wuxuu noqday saylad. Sayladaasi ayay dadku isweydiinayaan: wasiilad dadka lagu kala iibsadaa, wasiilad xoolaha lagu kala iibsadaa? Bal dadka u caddee sayladaas maxay?
Idinkaa barnaamijka kasoo samayn doona saylidaas. Waa mahadsantahay.
Gudoomiye, magaca waa Khadar Ismaaciil, waxaan ka socda telefishinka Badda Cas. Xubno ka mid ah golaha baarlamaanka waxay sheegeen inay mooshin keenayaan xisbiyada, gaar ahaan xisbiga Wadani.
Maxaa soo celi?
Xubno ka mid ah golaha baarlamaanka waxay sheegeen inay mooshin ka keenayaan xisbiyada, gaar ahaan xisbiga ay ku sameeyeen dhowr jeer ee go'aamada xukuumadda ka soo horjeesatay. Arrintaasi ka hor.
Xildhibaanada saaxiibta adigu anigu ma ogi haddaad ogtahay. Haye.
Gudoomiye, magacayga waa Sagal. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirta muddooyinka u dambeeyey saraakiisha xisbiga oo adigu aad ka mid tahay, xogayaha guud ka mid yahay, waxay ku dhawaaqayeen inay samayn doonaan wax kasta oo ay ku toosinayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku jirto xataa inaad dibadbaxyo qabanaysaa. Haddiiba ay dibadbaxyadaas u dhacaan ama kacdoonadaasi ay dhacaan, mas-uuliyadda ka dhalanaysa yaa qaadaya?
Waxaa qaadaya ciddii caburinta keentay.